Dowlad deegaanka Soomaalidana cibro iyo casharo ku filan, dhiig wax laga dheefo iyaga ugu badnaa inay wax ku qaataan.
Xildhibaan Abiiba ayaa aad uga carooday xasuuqa ba'an ee ciidamada New Booliisku ay ka geysteen gudaha magaalada Dacwaley, waxaana saacadihii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay sawirro iyo muuqaalo laga soo qaaday dad gaaraya 40 shacab, caruur iyo dumar ah, halkaasi ay ku xasuuqeen uu ahaa mid lagu aasay. Xildhibaan Abiiba ayaa ku tilmaamay in mar kasta la guubaabiyo Somaliland iyo shacabkeeda, maadaama ay yihiin kuwo aan colaadda iyo sidoo kale dhibaato aan rabin, laakiinse lagu qasbayo, loona baahan yahay qof kastaba in qoriga degta uu saarto, qarankiisa, sharaftiisa iyo magaciisaba uu markaasi difaacdo, taasina ay ka turjumayso in Somaliland dhinac walba looga soo duulay. Xukuumadda Somalilandna wuxuu ugu baaqay in ay noqoto mid markaasi hormuud ah, sidoo kalena ay iska ilaaliso waxyaabaha hoos u dhigaya miiqaamkeeda, loona baahan yahay in dadka shacabka Dacawaley qaabkii loogu xasuuqay iyo sidoo kale shakhsiyaadkii ka dambeeyey ee uu ka mid yahay Mustafa Cagjar iyo xukuumaddiisa iyo hogaamiyayaasha shuftada New Booliiska in maxkamad la hor keeno, taasina ay tahay waajib. Waxaana gebi ahaanba Xildhibaan Abiib uu ahaa mid aad uga xumaaday wixii ka dhacay shalay gudaha magaalada Dacwaley, halkaasi oo markaasi dad shacab ah oo xoolo dhaqata ah oo guryahooda ku nool subaxii lagu soo jarmaaday, ugu dambeyn halkaasi laga kaxaystay dadkii markaasi birimgeedada ahaa ee ay ugu waaweynaayeen dadka markaasi nabadda iyo howlaha markaasi dib u xasilinta deegaanadaasi waday, sidoo kalena maxaabiis laga dhigay, ayna ku faanaan qaarkooda, ayna dhahaan waxaanu soo qabanay shuftadii iyo ciddii markaasi halkaasi fadqalada ka waday. Sidoo kalena ay nasiib darro tahay in dadkii ay soo qabteen in haddana ay soo bandhigaan iyaga oo markaasi u soo labisay kuna qasbaya in markaasi ay dhahaan wixii halkaasi ka dhacay ama dadkii markaasi Dacawaley lagu laayay waxba kama jiraan iyo hadallo kale. Waxaana gebi ahaanba uu ahaa mid Xildhibaan Abiiba uu fariin u soo diray shacabka Somaliland, gaar ahaan reer Dacwaley.
Dowlad deegaanka Soomaalidana cibro iyo casharo ku filan, dhiig wax laga dheefo iyaga ugu badnaa inay wax ku qaataan. Shalay 5 sano ka hor ama 6 sano ka hor ayay dhibaato caynkaasi ay haysatay oo ciidan iyo madax dhiigga daadisaa ay xukumaysay. Waxaynu ognahay in Ceerigaabo dhiig ka socdo oo ay halkanna ka bilaabatay oo shalay toole qaylada iyo dagaalka iyo dhibaatada iyo dhiiggiina soo gaadhay aad aragtaan. Walaalayaal, waxaan leeyahay dowladdana, waxaan leeyahay fadhigaa ka kacdo, fadhigaa ka kacdo, haddii kale siday darafyada uga soo gubanayso meel leega kara maaha. Beryaha dambe waxaa soo baxaysa in layni dhiirigeliyo, la idhaahdo dadkan waxba iskama celiyaan iyo ma dagaalamaan. Waxaasi waa dhaqanada waraabaha iyo libaaxa iyo xawayaanka liita weeye. Waxaan jecelnahay innagu kaasaynu ku wadaynaa, nin kastana kaasaan ku sandullaynayna oo kaga adkaanaynaa nabadaasi. Xusid mudan maad aragtay oo inaynu wax ka nidhaahnana ay waajib tahay. Dhibaato weyn oo dadkao dhan kaga waraaqisaba waxay ka dhacday deegaanka Soomaalida Itoobiya, Dacwale meel la idhaha bay ka dhacday. Arrin aad u xanuun badan baa ka dhacday. Dad shacaba oo beeraleeya oo deegaan baadiya oo aan waxba galabsan ayaa halkaa lagu laayay. Aad baan uga xumahay in dadka Soomaalidu ay yihiin dad aan dhibaatooyinkii soo maray waxba ku qaadanin oo dhiigga daadiya. Waxaan jecelahay inay noqdaan dadka Soomaalidu sida dadka anigu aan ka soo jeeda sharafta leen, dadka laynin een dadka dhibin, inay kaga daydaan baan jecelahay. Dadka deegaanka Soomaalidu maan moodeyn inay ku hadheen dad cusub oo dhiig biniaadan inay daadiyaan u ooman inay ku jiraan oo ay ku hadheen maan moodayn. Waxaan islahaa waxay raaceen systemkii tegey bay raaceen baan islahaa. Waxaan anu qirayaa oon caddaynayaa uun dadka Dacwale degan inaanay argagixisahayn. Argagixisa maaha aniga le, waa dadkii deegaankaa deganaa, waa dadkii walaala ahaa, waa dadkii maad aragtay xoola dhaqatada ahaa weeyaan. Dowlad deegaanka Soomaalidana cibro iyo casharo ku filan, dhiig wax laga dheefo iyaga ugu badnaa inay wax ku qaataan. Shalay 5 sano ka hor ama 6 sano ka hor ayay dhibaato caynkaasi ay haysatay oo ciidan iyo madax dhiigga daadisaa ay xukumaysay, inay iyaguna ay halkii oo kale maraan.
Oo dad noocaasi ay xukumaan wax laga filiye maaha. Marka waxaan leeyahay, walaalayaal, arrintaa waxaa la doonayaa in baadhis la geliyo, in cudurdaar rasmiya laga bixiyo, in waxaa iyo wax la midiina aanay dib u soo noqonin baan iyaga intaa odhanaya. Dadka reer Somaliland waxaan leeyahay, haddii dhibaata meel ka dhacdo oo ay dhibaato ay dhacdo, in isla markiiba, maad aragtay, arrintaasi la bedelo oo campaign dhiig loo galo, oo aynu ognahay in Ceerigaabo dhiig ka socdo oo ay halkanna ka bilaabatay oo shalay toole qaylada iyo dagaalka iyo dhibaatada iyo dhiiggiina soo gaadhay aad aragtaan. Walaalayaal, waxaan leeyahay dowladdana, waxaan leeyahay fadhigaa ka kacdo, fadhiga ha ka kacdo. Haddii kale siday darafyada uga soo gubanayso meel leega kara maaha, meel leega kara maaha. Marka dowladdana waxaan leenahay, dadkii nabadoonnada ahaa way joogaan, golihii guurtaa jooga, salaadiintii baa jooga, dhaqankii baa jooga. Arrintaa deg deg ha looga gurmadaan leeyahay oo ha laga, maad aragtay, tallaabo horey ha looga qaado. Dadkana, walaalayaal, waxaan idinku boorinayaa idinkaa markaan ka imaado, innagu dad waxaan nahay nabad jecel. Dad nabad jacaylkaa iyo walaaltinimada iyo wada noolaasho waa waxa maanta lagu qalajabinayo, waa waxa maanta, maad aragtay, halkan aynu wada fadhineed idinka iyo waalidkiinni baad ku faraxsantihiin. Beryaha dambe waxaa soo baxaysa in layni dhiirigeliyo, la idhaahdo dadka waxba iskama celiyaan iyo ma dagaalamaan. Waxaase waa dhaqanada waraabaha iyo libaaxa iyo xawayaanka liita weeye. Waxaan jecelnahay innagu kaasaynu ku wadaynaa, nin kastana kaasaan ku sandullaynayna oo kaga adkaanaynaa nabaddaasi. Soo saa ballanteennu maaha? Nabadaasaynu ku qalajabinaynaa, nabadaasaynu dugsiyada ku joogaynaa. Wixii xaqi naga maqnaadana sida loo rirto waan garanaynaa, soo maaha?